Waxaa subaxnimadii hore ee saaka safaf dheer ay bulshada ku dhaqan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ay u galeen xarunta badhasaabka gobolka Awdal, iyadoo markaasi goobtaasi lagu qaybinayay kaadhka muwaadinka dhalashada Somaliland, oo shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ay kaadhkaasi ay sugayeen muddo badan. Dadweynaha ayaa guud ahaanba waxay isugu yimaadeen xafiiska gobolka Awdal, iyagoo markaasi diyaar u ahaa inay qaataan kaadhkaasi. Madaxa diiwaangelinta ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Daahir, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay hawsha ay u socoto iyo muhiimadda uu leeyahay kaadhka muwaadinka dhalashada ee Somaliland.
Waxaa saaka si rasmi aan u bilownay inaan bixino kaararkii dadkii isdiiwaangeliyey ee Boorama iska diiwaangeliyey gudaheega. Waxaanu keenay ilaa 20,000 oo kaar. 20,000-kaa ayaa waxaa la bixin doonaa, hadduu Ilahay dhahdo, ilaa waqti ay ku dhamaanayaan. Marka waad arkaysaa dee maanta dadkii way badan yihiin, oo dadka maanta xaruntii gobolka laga bixinayo, xafiiskii gobolka, dadka jooga way badan yihiin, laakiin shaqaalihii kaararka bixinayay iyo qoladii traininka bixinaysa Hargeysa ka timid waa kuwa shaqeynaya. Arkaysa dee meeshaa soo aragteen, si wanaagsan u bixinayaan. Badida darteed waxaan sameynay inaan dadkii kala qaybino, oon u qaybino dadka A ilaa G, A B C D E F G. Waxaa la bixin doonaa toddobaadka, waa xarafka A ama A ilaa G waxaa la bixin doonaa wiiga.
Qaadashadan kaadhka muwaadinka dhalashada ee maanta laga qaadanayay xafiiska gobolka Awdal ee qaadanaya shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaana qayb ka yahay horumarka ballaaran ee ka socda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.